Gacantiisaan ii qabsatay, gacanta saan markay ii qabsatay hooyo, ayuu dhakhtarkii wuxuu soo qaaday wax lagu xidho dadka, wax dadka lagu xidho oo niyo ma garanayo oo qayliya oo dhiidh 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 dhiidhaha, mataqaanaa maxaas? Mataqaanaa waxaas ayaa lagu xidhay. Deetana casharkii aaba markuu siiya, aabiya la saaray, inanta walaalahay soo gashay, iyaduna baxday, ummadii wada baxday, ayaa dhakhtarkii qora hooya ii daayay bay tiri. Saan bay ii eegeysay, xagga ii soo jiiftay, gacanta bidixda ay haysaa, xagga midigta usoo jiiftaa. Deetana dhakhtarkii wuxuu kala jeediyey sariirtii, saan u kala jeediyey. Oxygen bil waan kugu xidhay, iga daabay ku tiri. Waan xasuustaa, dhidid baa ka yimi ayadoo sidan ii eegeysa, saa ii eegeysa hooyo, ayuu bahal ku tiriyey 90, 70, 60, 50, 40, 30. Deetana dhakhtarka go-asaa u saaray gacanta iyadoo ay ku dhegan buu iga saaray, saasuu iga qabtay. Markuu dhigay gacanteedii, hooyadaa way dhimatay, bax bay igu yiri. Marka markasta oo qof geeriyoodo waan xasuustaa, iyo markastoo barabalaami qabsado. Kadib dabadaan soo baxay, waan yarahay, qofaan ku nafisnaana ma taagna, maogta, qofaan ku nafisaana ma taagnaa oo waa iska cafiya. Haddee dad wada dhibaat, dad dhibteeyay oo dee aanan naxariis badan ka arag iyo hooyo oo aan la noolaan in badan. Ayay ahayd. Markaas mid baan doonay maanta inaan sheego, aan in badan qariyey. Waxay doonta ha noqoto. Oo ah mid aan qariyey in badan, aan in badan qariyey oo caqabado badan igaga yimaadeen oo dad badanna igu taageereen, dad badanna igaga soo horjeesteen, oo anigu aan qariyey ayaa jirta. Dambi aan hooyada ka galayna uu yahay.
Midaas waxay tahay keliya, waxay tahay mid anigu ma garanayo. Waxa weeye meelay waxa weeye wax ka yimaadeen ma garanayo, laakiin waxaa jirta waxay doonaan dadku hamoodaan, laakiin waxa weeye mid jirta, wax baa jira aan qarinayo, aan dadkuna u qaadanaynin haddii aan sheego. Laakiin waxay tahay mid waxa weeye caqabado badan baan ka arkay oo igala kulmay. Ha igu caayaan beritoole, waxay doonaan ha igu dhaca, laakiin waxaa jirta hooyada ilaa u naxariistee waxaa jirta in waxaa weeye hooyaday dadka kale waan kasoo dhaweystaa, dadka inaa aragti mooji. Waxaa weeye xagga familiga hooyo dee maadaama aan caqabado badan saasaa ka arkay oo xagga hooyaday ah oo ka fogaansho hooyaday ah, waxa weeye oo waxaa dee badan ay jiraan oo 19 sanaan jira. De waxaa weeye taasoo ah hooyaday waxaa la dhashay habla daarooda, aabbahayna way dhaleen waanay la dhasheen. Marka ayagay wanaajiyey oo daryeel i siiyey, kadib kuwii hooyaday ka dhalatay waan dafiray, waxaan idhi ma aha hooyaday. Habaryarooyinkii hooyada la dhashay, habaryarooyinkii hooyada la dhashay ee xagga hooyo kala dhashay ee i daryeelay ayaan sheegtay, laakiin kuwii xagga aabba kala dhashay ee la qabiilka ahaa ma sheeganin. Waxaan u sheegan waayey oo waxaan ka arkay waxaan iyaga u sheegi waayey waxaan iyaga u sheegi waayey waxay tahay waxaana wanaag aanan ka arag iyo la noolaansho iyo la joogis, haddana daryeelka aan ka helay ayagu marka ay waxa weeye i wanaajiyeen, waxa weeye isoo dhaweysteen, waxa weeye anigoo yaroo intan ka il daran waxa weeyaan kasoo ag dhaweystay, waan ogeyna caqabada igaga imanayaan. Kadib hooyaan ka wada dhigtay oo dee si wanaagsan bay ii sameeyeen.
Oo si wanaagsan bay ila dhaqmeen, oo si wanaagsan bay ii daryeeleen. Markaas saas laajigeed kuwana hooyadayo nool bay ii geynayeen, kuwana hooyadoo dhimatay bay ii diidayeen, saas camal. Markaas saas laajigeed baan u sheegtay dadka ugu badan ee noloshayda qaybta weyn igala qaatay, hadday asxaab noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa Dhulbahante markaas.